Maanta amarka aan bixino iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababta isku xidhnaantanadaa keenaysa.
Axmed Madoobe oo ku wajahan gobolka Gedo kadib jabkii ciidanka dowladda federaalka lagu gaarsiiyey dagaalkii Doolow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quusay hor istaagga rabitaanka shacabka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood oo diiday in ciidamo kale loo diro Jubbaland. Iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka oo sii xoogeysanaya ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa ku wajahan gobolka Gedo kadib jabkii ciidanka dowladda federaalka lagu gaarsiiyey dagaalkii Doolow ka dhacay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale qaadaya tallaabo dhif iyo naadir ah oo uu ku sii ceshanayo taageeradiisa Jubbaland. Markii ugu horreysay taariikhda xukunkiisa, waxa uu safar aan la shaacin ku tegayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe ayaa ku soo shaaciyey xilli ee jab xooggan la gaarsiiyey ciidanka dowladda, islamarkaana ay hadda u muuqato in Axmed Madoobe uu si weyn oo milgo leh dowladda federaalka uga quusiyey qorshahoodii iyo sidoo kale shaxdii dagaal ay kula wareegayeen guud ahaan Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe ee Gedo waxaa ku wehelin doona qaar ka mid ah ee xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad, wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Jubbaland ugu magacaaban gobolkaasi. Waa safar taariikhi ah marka loo eego, kuna soo aaday xilli xasaasi ah oo reer Gedo ay iska diideen gebi ahaan la macaamilka, la shaqaynta iyo hoostegidda dowladda Federaalka Soomaaliya. Wafdigii dowladda ee ku sugnaa Garbaharey ayaa fadeexay iyo niyadjab weyn kala kulmay ee shacabka Gedo kadib markii ay u sheegeen in loo dhiso buundooyinkii ka dumay ee daadadkii ay dumiyeen. Markaas ay sheegeen in dowladda federaalka ah ay la shaqayn doonaan. Haddii kale waxa ay sheegeen reer Gedo in sinaba aysan u raacaynin dowladda dhexe, maadaama aysan jirin sabab ay u raacaan oo dowladdu ay inta badan waxba aysan u qaban shacabka reer Gedo. Xaalka ayaa mar kale adag, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa in uu sii xoogeysto gacantana ku sii haysto saameyntiisa ee Doolow, islamarkaana ay hadda u muuqato in safarkiisa Gedo uu ku soo aadiyey xilli xasaasi ah, dowladduna saameynta ay ku lahayd ee gobolkaasi ay sii lumayso. Odayaashii dhaqanka ee Gedo iyo mas'uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyey in ay Axmed Madoobe u ballanqaadeen soo dhoweyn diiran haddii uu doonayo in uu soo gaaro gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe wadahadal ay u socdaan, islamarkaana Axmed Madoobe u dalbaday in loo oggolaado safar caafimaad oo dalka dibaddiisa uu ku aado. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay xal u raadinta khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo taagan muddo bilooyin ah. Dhanka wararka ayaa ilo xog ogaala ka helay xogta rasmiga ah ee socdaalka wafdigaasi oo erga ka ahaa Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo. Xubnaha yimid Muqdisho oo la kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday dowladda federaalka in Axmed Madoobe loo oggolaado safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo noo warramay. Dowladda ayaa horey cunaqabateyn ugu soo rogtay Jubbaland sida safarada, dhaqaalaha iyo si guudba ee ganacsigii ee dekedda Kismaayo oo gebi ahaan irdaha la isugu laabay, go'doon dhaqaale oo xoogganna uu wajahayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, diyaaraddii ee Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe waxay ku qasban tahay in ay kasoo degto magaalada Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu ergo usoo diro dowladda federaalka si loogu oggolaado diyaarad u qaada safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba way joojisay diyaaradihii qaadi jiray rakaabka caadiga ah ee tegi jiray Kismaayo, Doolow iyo magaalooyin kale oo nidaamka Axmed Madoobe ee ka taliyo. Go'aankaas ayaa la sheegay inuu ka dhashay afduub Kismaayo lagu geystay dhowaan diyaaradda ay leedahay shirkadda Hala Airline, taas oo lagu qasbay in ciidan iyo mas'uuliyiin ay Jubbaland u geyso degmada Doolow, weliba si qasab ah. Markii laga soo tago xayiraadda madaxweyne dadweyne ee U bilaabatay reer Jubbaland, waxaa jirta dhibaato xoog leh oo cunaqabateyntan ay ku hayso madaxda Jubbaland oo Axmed Madoobe ugu horeeyo, maadaama dhulkaas aysan jirin degmo looga gudbi karo degmo kale oo Shabaab ay joogaan, taas oo muhiim ka dhigaysa safarada diyaaradaha iyo in loo fasaxo duulimaadka shacabka reer Jubbaland. Xogtan ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe kasii darayso waa uu soo dirsaday ergo dhanka dowladda federaalka ka dhaadhicisa in loo ogolaado safar caafimaad oo dibadda ah. Waxaa ka horreysay xog soo baxday inta uusan dhicin dagaalkii Raaskambooni oo sheegaysay in Axmed Madoobe wajahayo xaalad caafimaad oo soo taraysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in markasta uu dibadda u aadi jiray safar caafimaad, balse wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay shirkii ugu dambeeyey golaha watashiga qaranka, islamarkaana uu qarxay khilaafkii isaga iyo dowladda federaalka ah, waxaa ku adkaatay inuu ka baxo Kismaayo. Waxayna hadda u muuqataa in dowladda go'doon dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni ay gelisay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uusan ka bixi karin guud ahaan deegaanada maamulkaasi, kuna qasban yahay inuu soo maro Muqdisho oo transit ay ku noqoto diyaaradaha ka imaanaya Jubbaland. Waana midda uu diiday Axmed Madoobe in diyaarad kacda Kismaayo Muqdisho ay marto si loo baaro waxa ay waddo iyo halkay u socoto. Tanina waxay u muuqataa in dowladdu ay ku madax adeegtay tallaabada ay qaaday, islamarkaana Axmed Madoobe ka diiday gebi ahaan qorshihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in uu dowladda kaga dhaadhiciyo in loo ogolaado safar uu ku tago qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo guud ahaanba safaradiisii dibadda oo arrimo caafimaad uu aadi jiray. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markan wajahayso loolan adag oo dhanka gobolka iyo si guudba saameyn ka dhalatay dagaalka Jubbaland la galay. Ciidamada federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray dharbaaxo xoogan oo dagaalka siyaasadeed loo adeegsaday ay ka wajaheen, ilaa iyo haddana ma jirto garoonshiyo iyo cid loo ciqaabay fadeexadaasi ciidan ee soo gaartay qaranka Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka ah gebi ahaan way iska diideen in mar kale weerar siyaasadeed lagu qaado Jubbaland, ciidamada loo diro deegaanada maamulkaasi. Waxay sheegeen in aysan suuragal ahayn in Jubbaland mar kale la weeraro maadaama siyaasad loo adeegsanayo ciidamada. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tallaabo uu qaaday waxaa ka dhalatay falcelin xooggan xilli shacabka ay si weyn uga falceliyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisa, isagoo dib u soo celiyey xubnihii hore u joogay xukunka. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Jubbaland ayaa dib loogu magacaabay Maxamuud Siidaan iyo Luga Dheere oo madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo labaad kala noqonaya. Haddaba dadka ayaa sidan uga falceliyey. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir, shakhsi ahaanna lamaan yaabin xaanshida Madoobe ee abidkayba nimcooyinka Rabbi i siiyey ayay ka mid tahay inuusan marnaba igu darin kuwa Madoobe iyo habdhaqankiisa ku sirma. Waxaanse isweydiiyey, ayuu yidhi, nuuca tilmaameed ee la siin karo qofka Xasan Sheekh ku diidan maamul xumo iyo keligitalisnimo, midkaan falaadkiisu ilaa heerkan gaarsiisan yahay taageersan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Sandhool Cali ayaa isna yidhi agaasimo waaxeedka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa isku mid, Axmed baa magacaaba, Axmed baana eryi kara. Mahad Cabduqaadir ayaa isna yidhi madaxweyne ku-xigeenka sawtii la dooran jiray, waa maxay magacaabistu? Mid kale wuxuu soo qoray isaguna Siyaad Maxamed Hambal iyo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, Allaha idiin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee laydin idmaday. Waana qayb ka mid ah shacabka oo si weyn ugu falceliyay talabada Axmed Madoobe uu qaaday. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.